Yaallana cid saa u fiirin kartaa iyo cid taaban kartaa ma jirto. Haddii Soomaaliya ay kala go'do ama Soomaaliya lagu talagalo in la kala jarana, wadamo badan baa gogo'aya. Ingiriiskaasaa go'aya oo Ireland iyo isku haysta hadda baalkii. Waxaa kala go'aya wadamo fara badan baa qiil helaya. Marka waxa weeye cid taaban kartaa ma jirto. Soomaali baynu nahay, jahwareerka siyaasadeed baa inala fogaaday. Waxbaa waa isu yimi iyo waabaa halkan waa iska xifaaltanka siyaasadda iyo meelahan aynu isku haysano, laakiin sharciyadda Soomaaliya meel bay taallaa, waana international. Caalamku wuxuu yaqaanaa dowladda Soomaaliyeed xilligii la asaasay, taariikhdii, wixii oo dhan baa yaalla. Ama ma garanayo dee waxaa
Faa'iso, wiilkan su'aal ma weydii karaa reer Waqooyi Bari?
Inaad waxa way weydiin kartaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan u malaynayaa xoogaa dadku waxay maaragtay xifaaltanka siyaasadeed ah.
Karaa hal mar?
Ha, inaad weydii waa caadiye, way weydiin kartaa. Marka waxaan u malaynayaa
Walaal.
Ha, sii daa, sii daa su-aashaada de.
Walaal, soo Soomaaliya mid ma ahan? Maxaa laga rabaa Somaliland? Soo Soomaaliya hadda mid ma aha oo Laascaanood soo ma midaynin Soomaaliya? Maxaa Somaliland laga rabaa? Su-aashaas iiga jawaab.
Haa, may walaalle, Soomaaliya awalba mid bay ahayd. Laascaanoodna dee waa deegaan Soomaaliya markii horeba ka tirsan bay ahayd. Nidaam iyo administrationkii unbaa soo gaaray ee maamul baahinta ee dowladnimada Soomaaliya, federalismkii unbaa soo gaaray, maadaama dowladdu ay ku dhisan tahay in federalism ay tahay oo state waliba ama gobol waliba uu ismaamulo. Ismaamulkii unbaa soo gaaray. Markii horeba way ka mid ahayd, wayna ka tirsanayd. Meel ay uga baxday iyo meel ay uga go'day iyo meel adduunyadu ay uga saartay ma jirin. 18-ka gobol oo Soomaaliya ka mid ahay. Soomaaliya 18 gobol weeye. Adduun weynahana 18-ka gobol baa u diiwaan gashan. Marka lacagaha deeqaha caalamka uu bixiyo ama qoondooyinka marka la bixinayo, 18-ka gobol baa lagu soo qaadaa. Marka innaga unbaa waxaan iska dhaadhicinay waxbaa halkan ka go'aya iyo waxbaa cararay iyo waxbaa halkan, waa iska khiyaaliga Soomaalida dhexdeeda ah. Laakiin sharciyadda dowladdu halkaasay taallaa. Adduunka markaynu joognana dee adduunku laba dal inooma yaqaano. Anigu hadda qurbahaasaan joogaa, safaaradda Soomaaliyaan tagaa haddii aan wax uga baahdo. Soomaali baan ahay, safaaradaydu halkaasay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya ee ballaaran baan hoos tagaa. Haddaan aan waddanka imaanayo, dee halkaasaan kasoo duulaayo, waxbaan halkaa kasoo maraa, safaarad kalena malihi. Marka inaynu waxyaabaha khiyaaliga isugu sheekayno ma aha. Dalku waa mid, halkaasaynu joognaa. Haddaynu garanayno dal kale oo Soomaaliya ka mid ah, dee waa nala wadaagi kartaan. Annagu waxaan Soomaalidu iyo dhalinyartu isku haysaystaan waa meesheeda. Waxbaa waa hore go'ay iyo waxbaa 60-kii iyo Ingiriis baa halkan maray iyo casharadaasi waagii waxay ahayd waa hore ahayd. Ingiriis waddankan ma lahan, Ingiriis waa tegey. Waddan Ingiriis la yidhaahduu leeyahay, dalkiisaasuu joogaa. Soomaaliyana waa horuu ka tegey. Dowladnimo iyo maaragtay calan buu uga tegey Soomaaliya iyo ummad maaragtay halkaa nidaam iyo administration ka dhistay buu uga baxay. Bye bye buu yidhi, dalkiisii buu ku laabtay. Ilaa intii ka dambaysayna dee dowladnimadaasaynu ku dhaqmaynay, Qaramada Midoobaynu fadhinay, halkaasaynu wadamo badan baynu wuxu yeedhinaynay dhowr ilaa intii aynu halkaa nidaamka ka dhisanay. Ummado badan, dowlado badan oo Afrika ka mid aynu xataa xoreynay. Ha, taariikhda iyo waxay ku qoran tahay juqraafi. Dadku inuu maaragtay inaynu indhaha iska tuurno ma aha. Wadamo badan oo Afrika aan xorriyadda qaadan xilligaa aynu inagu qaadanay oo dowladnimada samaysanay oo aynu maxamiyaddii ka hoos baxnay, wadamo Afrika aan xor ahayn baa jiray waynu ka qayb qaadanay. Run ahaantii waxaa ka mid ah South Africadaasaa ka mid ah oo aynu Burtuqiis iyo aynu ka kaxaynay. Waxa weeye wadamo badan baynu Angola ka mid ah, wadamo badan
Angola ka mid a Angola. Rhodesia waddanka la jiray oo hadda Zimbabwe la yiraahdo.
Exactly. Marka taariikhdaas oo dhan bay Soomaaliya.
Oh, sorry, codkaagii baa googo'ay.
Annaga haddaba na siiya inaad 10 qof aad isku fekera ku hadlaysaane, fekerka na siiya naga soo
Suga bal wiilka ha dhamaysto. Warka codkiisa gogo'aya, codkaagaa gogo'aya walaalle.
Waxaa uga baxayaa nima yahow, taariikhdu meel bay taallaa. Soomaaliya waxaynu isku haysano ee Soomaalideennan burburkii kadib waxa ina saameeyey un, waxa haddaynu isku haysano waa wixii burburkii kadib ina saameeyey. Aniga halkan xukumaya, aniga madaxweynaha layga dhigo, aniga ra'iisul wasaaraha laysiiyo, wallaahi ma yeelayo. Deeqda caalamka boqolkiiba intaa halaysiiyo, inta Soomaaliya dowlad fiican noqonayso. Kani waa tuug, nama xukumi karo, lacagta iyaduu cunaa, qoondada iyada nalooma soo daayo. Adduunkii baynu u dacwoonaynaa, laakiin adduunku muxuu inoo yaqaanaa? Soomaaliya hal wadan buu inoo yaqaanaa. Marka adduunku qof walba oo state intuu dhistay adduunka la macaamilay, burburkii Soomaaliya baa laga faa'iidaystay. Isteedyadii dowladda ka hor dhismay maxay hadda dowladnimada caqabad ugu noqdeen? Waa intii yareedee la yiri warheedhe dadkan ismaamulaya iyagoo bilaa dowladda aynu la macaamilno oo deeqaha caalamka iyo ilan waa dad noole, dad nool cidina kama quusato. Dadku hadday dad nool yihiin oo ismaamulaya yihiin, walaale, lagama quusanayo, waa la caawinayaa. Bilaadantinimada, sharciyada bilaadantinimada ku qoran tahay. Marka 30kii sane ee burburku ku jiray
Haddaba bal soo dhamaystir walaalo, dee waad ku raagtay.
marka Ayada ayaa ka baxay.
Usoo gaabin. Allah tusal.
30kii sano haddii isteedyada maamulo dad ismaamulayeen oo adduunkuna uu caawinayey, ma aha macnaheedu inay dal gaara noqdeen, ma aha macnaheedu inay Soomaaliya ka go'een, ma aha macnaheedu.
Adinku markaa wax ku darsateen, ma inaad waddan noqotaan baa ugu darsateen?
Yaa lagu darsaday?
Markaad yacni Somaliland hadda waxa yar isugu kinta ma waddan ahaan Mase
Haa, maya. Somaliland, haa, waan ku fahmay su-aashaada, waa fahmay. Somaliland maamulada Soomaaliya ka dhismay maamul ka mida bay ahayd. Dalkana dowlad dhexe kama jirin, burbur buu ahaa, qabiil baa loo kala fadhiyey. Maadaama administration ay soo dhiseen oo maamul ay soo dhiseen, dee dadka deegaanka degan oo dhani kama wada mid noqon, laakiin qaybo ka mid ah oo siyaasiyiin ah baa deegaanka keenay. Waa la iska daayey, waxaa la yidhi war waa dad Soomaaliyeede, maadaama ay maamul iyo wax wadaan, bal ha la iska daayaa la yidhi. Saasay deegaanka ku joogeen. Dowlad Soomaaliyeed markay timina oo dowladdii dhexe soo noolaatay oo la arkay tiirkii dhexe ee Soomaaliya inuu shaqaynayo, waddankuna federaalisan noqday, sharciyaddii shaqaynayso oo magacii Soomaaliya soo noqday, awooddii Soomaaliya soo laabatayna, dee waxaa la yidhi isteedadaa Soomaaliya ka mid ee federaalisankaa baan noqonaynaa, qayb ka noqonaynaa. Ayaguna waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waa go'aynaa iyo mashruucyo aanna fahmayn bayba la soo baxeenba. Haddana waa maamulka halkaa ka dhisan. Wabilaahi tawfiiq, ha noolaadeen, kama xumin noloshooda, adduunyadooda hadday la macaamiilayaan ha la macaamiileen. Waa dad Soomaaliyeed oo halkaa qayb ka mid ah, waa caasimadii labaad oo ummadda Soomaaliyeed. Maanta maalin aan ahayna waa dalku waa Hargeysa iyo Muqdisho, waa labada caasimadood ee Soomaaliya, ee caasimadii iyo ku-xigeenkeedii. Ummadduna saasay isu dhex soconaysaa. Waana idin salaamaya. Wax kaloo jira male.
Ascaanood baa laga dhigayaa caasimadda labaad ku socda.
Khadiija iskale, Khadiijo.
Horta walaalo, waa islaamayaa qoladan Dhulbahanta, qoladan maaragta Harti hal baan leeyahay. Mabda ayagan hal baan kaga hadlaya, qolada Soomaaliyeedna hal baan leeyahay, saddexda hal baan odhanaya. Qoladan Harti hal baan leeyahayoo iyagu markii Soomaaliya loo soo socdayna waa diidanaayeen. Maanta haddaanu nidhaahno Soomaaliya waan la midoobaynaa, walaalayaalow, dowladda madaxtooyada ha nala siiyo, Hargeysa ha laga dhiso, si sharaf laanu la midoobaynaa, la shaqaynaynaa, sidii aanu Soomaaliya ugala hawlgeli jirnaan ugala hawlgelaynaa. Way kasoo horjeesanayaan, waxayna odhanayaan alla alla, maya maya, ama yaan Hargeysa la geyn bay odhanayaan, ama waxay odhanayaan maya maya, teeni bayna wanaagsaneed oo iyagu halba halkan u kacna mooye xagga kale u kacaan. Wuxuu asalkooduna waa inay kasoo horjeedaan qabiil wax oo noloshoodu qabiil bay ku salaysanta, wax daaroodiisan la yidhaha ama hartiyeysan la yidhaha ku salaysanta.
Dowladnimaan ka hadlaynay.
Ah, dee ma waa aan hadlo.
Telefoonka qabiil lagama hadlayn walaalo, siyaasad baa laga hadlay, waqooyi bari Soomaaliya
Waaba ka baxay qabiil bay, waaba ka baxay qabiil bay, waayo raalli ahaada, sugan hadlo.
Naga Khadiijo, inaad ilaahan kugu dheersho, ku soco.
Meeg baa lagaa daba qaadanaya, idoor baa laga soo xidhaya walaalle, dad ka soo xidha Harti.
Ha maya siyaasad waayahay aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Inaadeer naga daaya, ku soco, ku soco. Khadiijo, Khadiijo, qof fiican oo siyaasad ka hadla ahayd, siyaasadaada ku soo noqo.
Haa, haddii aan maanta nidhaahno sideedaba, haddaan maanta nidhaahno asalkeedaba dee waaban kaba daynayaaba, qabiil ba anu kama hadli maaye. Haddaan maanta nidhaahno Soomaaliyaan la midoobaynaa, walaalahayo weeye oo waa kaasoo dowladda aan wada dhisano oo halkaas noo saxeexa. Waxaan ogahay horta reerka Xamar jooga annaga inaynu haddaanu nahno madaxtooyada iyo madaxweynaha isu kaaya raacayo halka Hargeysaan idinka xukumaynaa, ayana way yeelayaan, annana waa yeeli karnaa, waanu yeelno. Taas horta tasan ku dhaafaya.
Laakiinse anigu waan ogahay cidda diidi lahayd. Maanta haddaan raacno, cidda diidi lahayd waa ciddi shalay
Qadiijo, ina adeer, Qadiijo, ina adeer, cidaad diidaysa iska daa. Anaa kula hadlaya, aniga hadalkayga dhegeyso. Soo gabar Hawiyaa maahi? Haddaad tiraahda caasimadana sii, waa ku siinaynaa. Cidahan islaameed ha aadin, caasimadiisoo kuma taa dhulkii Hawiye. Haddaad Soomaali ugu soo noqonaysid oo dhulkii Soomaali ku biiraysid, walaashaydii waa ku siinaynaa. Cidahan islaameed ha aadin, cirka ha gelin. Dhagayso.
Waahi, aan soo gabagabay.
Haddaad caasimadii rabtid, waa ku siinaynaa. Madaxweynihiina abay Hawiye ma hayo, waa loo tartamaa. Hawiye waa u tartamaya.
Aan soo gabagabay, walaal.
Khadiijo, dhegeyso. Khadiijo, halkaa kelma dhegeyso. Walaalay, waxbaad doonaysaa. Walaal, caasimadda anay dhulkayga ku taallaa, walaalkay baa tahay. Haddaad ku soo noqonaysid, inaad Soomaali ku soo noqonaysid, gacantan kaa saaraynaa. Ma awoodaa taas adiga? Ma awoodida. Waxaa rabtaa dad islaamida madaxasaa ula gashid oo ku ridatid. Waxaad leedahay hadhow baa waxay dhihi doontaa, hadhow waxaad dhihi leedahay walaalkay ima hiilin. Ballan Ilaahay waxaan qaada, haddaan dirnahay iyo haddaan hawiyanahay, raxaweenkeena hataa isla soconno, hataa Daaroodkas dad wanaagsana ku jira aan isla soconno, inaan kuu codayno dhaan caasimadda hala geeyo, Isaaq la siiyo.
Walaal, aan soo gabagabay haddaba hadalkaan soo gabagabay.
Halkaa waxaa degan curadkii Hiraab baa degan. Annagaa ka dhaadhacsiinayn. Waxaa leenahay walaalow, siix kusoo noqdeen caasimadda. Ma
Aan soo gabagabeeyo, walaalo. Haddaba waaye hadalka iiga bax, walaal. Horta wuxuu yidhi fiicnaan lahayd in la helo. Horta marka aanu nihin, laakiinse annagu midnimada aad doonaysaan ma doonayno. Midnimada mudhiga gal, walaal. Ama midnimada aan doonayo 60kii u kaba qaatay ee aan ilaa still doonayo, ee aanan xoolo ka rabin, ee aanan xoog ka rabin, ee madaxtinimo ka rabin, ee aqoon ka rabin, ee wax la itaro ka rabin, ee wax la ii qabto ka rabin, waa shantii Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed haddii la helayo, kow baanu ka noqonaynaa, labaanu ka noqonaynaa, mid baanu ka noqonaynaa, ka ugu dulman baanu ka noqonaynaa. Wax allaale Soomaali waxaanu ka rabnaa ma jirto. Halkaasaan hadalka kusoo waxaan kuu sheegayaa.
Shanta Soomaali Khadiija yaa Waay maya, Khadiija, noo sheeg shantaa raadinaysa yaa waay? Ma Jabuuti oo dowlad noqota raadinaysa?
Sugada Walaa, hadalka baeg ha markaan hadlo 10 baad igaga soo dhex gelaysaa. Anigu waan aamusan online, anaa idinla jooga. Waxa weeye muhiimad, ha, waxa weeye muhiimaddu waxay tahay wax la waaye geelow ninkii waalanba u duda. Soomaali mida ma arko. Waxaan arkaa Soomaali la yidhaha Puntland, Soomaali la yidhaha Jubbaland, Soomaali la yidhaha Koonfur Galbeed, Soomaali la yidhaha shantii shanay dhashay. Soomaalidii aanu midnimada la qaadanay shan bay dhashay iyo lix bay dhashay. Walaalow, anigu maanta haddaan hay Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo intay ka dhex leh, halkaasaan taaganahay. Haddaad Soomaali isu keentaan oo dowladnimo walaal wanaagsan oo sharaf iyo karaamana samaysaan, ood Xamar ka samaysaan, oo qabiilka qoys kastoo Soomaaliyeed kugu ogol yahay Soomaalinimada. Horta waxa weeye dowladnimadu waxa weeye contract wax la yidhaha, waa share contract. Waxa weeye waa in la share garoobo, dowlad lagu share garoobo, oo wixii dowladnimada laku share garowday ay wax dhisaan oo wax wanaagsan dhisaan, oo calanka buluugga wixii ku mudaysnaa ay wax wanaagsan dhisaan. Walow kaana Hargeysa ha u dhasheen, Hargeysa ha u dhasheen, Isaaqa baan Isaaq ha iga soo jeedaan. Qofka midnimada doonaya markuu raad wanaagsan sameeyo, reality ku hadlo, runtu dhab ka tahay, anigaa Puntland odhan, anaa Jubbaland odhan, calankaa buluugoo keliya intuu tuurta wada saarto, anigaa hebel bari aan odhanin, calan faras ku sawiran yahay aan samaysanin.